Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye hore ee Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, ayaa magaalada Muqdisho maanta kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Siduu noogu waramayo wariyaha iyaga Cumar Xasan Cali oo goobjoog u ahaa ku dhawaaqista guddoonka.
Iyadoo la filayo 11-ka bishan Janawari in baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay doortaan guddoomiye, ayaa Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka 4ta sano ee soo socota. Waxaana uu sheegay in go-aankan uu gaaray kadib talooyin ay usoo jeediyeen qaybaha bulshada iyo siyaasiyiin.
Waxaan aada u qadariyey talooyin badan iga soo gaarayay iyo codsiyo badan iga soo gaarayay bulshada shacbiga Soomaaliyeed ee kala duwan, ha ahaadaan rijaaluddiin ama ha ahaadaan haween iyo dhalinyaro iyo rag badan oo siyaasiyiin ah iyo xildhibaano aada u fara badan oo iga codsaday inaan mar labaad u soo istaago hoggaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, siiba Golaha Shacabka iga codsaday kadib markaan qadariyey inay howlaha ay aad howlaha oo xilka baarlamaanka uusan ahayn mid fudud. Waxaan aaminsanahay xilkan hogaaminta baarlamaanka federaalka oo ah saldhigga awoodda dowladnimada Soomaaliyeed waa xilka ugu culus oo saddexda xil oo dowladda tiirarkeeda ay ku taagan tahay oo ka mid yahay. Yani waa ka culus yahay xilka madaxweyne, waa ka culus yahay xilka laanta fulinta ama ra-iisul wasaaraha. Saa daraaddeed, anoo tixgelinaya codsiyada iga soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo rijaaludiinkaba, markii sidan oo kale lagu soo codsado waa waajib diini ah, waa waajib dastuuri ah in laga jawaabo loona istaago arrintaa ayada. Anoo ka jawaabaya arrintaasi, waxaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegayaa codsiyadiina iyo codkiina waan maqlay, codsiyadiinana waan qadariyey. Waxaan go'aansaday, mana fududeen, go'aan oon si fudud ku gaarina ma ahayn, in laga bilaabo maanta aan u soo istaago musharaxnimada hoggaanka Golaha Shacabka, inaan mar labaad u soo istaago, oo taasoo Allahu subxaanahu watacaala aan u tala saartay kana baryayo inuu noo fududeeyo, towfiiqnana waafajiyo.
Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ballan qaaday in haddii mar kale loo doorto xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka uu si cadaalada ugu adeegi doono xubnaha Golaha Shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Qadarka Allah leh, go'aankana waxaa gaari doonaa xildhibaanada Golaha Shacabka oo aan aada uga kalsoonahay codadkooda. Waxaanse ballanqaadayaa, waxaan u ballanqaadayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba in aan si caadil ah oo dhexdhexaad ah oo dhanjir aan ahayn, haddii ay markaa ii doortaan mar kale hoggaanka Golaha Shacabka, in aan ku hoggaamin doono si caadil ah, muwaadinnimo kusaabsan ku dheehan oo dhexdhexaad ah.
Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo in muddo ah kusoo jiray howlaha siyaasadda, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ahaa guddoomiyaha baarlamanka, waxaana hadda uu mar kale u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka 4ta sano ee soo socota. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.